Ma dhaawiciiniba dhaawacaasi, ma dhaawiciiniba qalbi xanaaqa, xanaaqina qalbi, xanaaqina. Xiniyaha iyo gooniisataaguna waa mid qofka biniaadamkii isagu iska leeyahay, isagaa iskale, cidna lama le, cidna kuma kooljargarayn karto, cidna waxba kama bedeli karto, cidna waxba kama qaadi karto. Kuwa bahdilaneed aragteen, dhaqankaasi waa dhaqankoogii. Kuwa bahdilan ma aragteen ee meelaha ka cabaada ee xaarka walaaqda ma aragteen? Guryahoogii kala yimaadeen qalbi, dhaqan xumada gurigoogii kala soo baxeen, iyo sulisnimada gurigooga kala soo baxeen, cuqdada gurigooga kala soo baxeen. Qof kasta oo cuqdada haysa haddaad aragto, gurigiisa lagu soo ciilay, lagu soo bahdilay. Qofka biniaadankee dhisan haddaad aragto, waa qof dhanka gurigiisa ka dhisan, waa qof dhanka waalidkiisa ka dhisan, waa qofka dhanka aabihii, hooyadii, magaciisa ka dhisan. Really, xaqiiqada marka laga hadlo, badanaa waxaa la dhahdaa ma hadlaan reerka Subeer oo la dhahdaa ragoogu waa dad aqoon leh, ma hadlaan, haa, ma caytamaan. Meelaha intay soo fadhiistaan "Anigoo reer hebela, anigoo reer maxaya" ma joogaan walaal. Dantooday raacdaan, halkay liifka ka saari karaanna way ka saaraan. Baf, waxaa laga cabaadayaa iyaga, waxaa laga cabaadaya, waxaa laga mudaharaadayaa, waxaa ma hadlaan. Hadal hadday ku dari lahaayeen, ka waran qalbi, ay soo fadhiisan lahaayeen, yaanay subxaanaka yaa cadiim ahaan lahayn walaal. Hadday afjeexyada walaal idiin tirin lahaayeen, ka daran miyaysan ahaateen? Ilaah baan ku dhaariyey. Yaa isoo qabo inaadeer macaan. Waa wixii waxba igaga xidhmee. Oogay. Bal shaashada ii garaaca. Wixii waxbaa igaga xidhmay, wixii waxbaa igaga xidhmay. Ba'ay ba'ay, ma bal shaashada 50,000 ii geeya. Thank you inaadeer macaan, thank you, waad mahadsan tahay. Astaamaha dumarka lahayn meligii, xataa dhaqanka dumarka waa lay caay. Alla taas matii berigi ii qor qor yaqan Caasha Cabdilaahi Faarax maalin bay kuu tumbaraaday. Waan qori lahaa, xanaagi caaysaan qori lahaa qalbi. Sida raggana waxbaan u dilaa, sida raggana waxbaan u goostaa, sida raggana waan u dhaqaaqaa. Mana cawdo, axduna waa iga ceeb, ma hibatoodo, garal lay gala ma dhaho, qof hebel ha layga qabto ma dhaho. Waa waxyaabaha iga mamnuucaabay ka mid tahay wallaahi. Heblaayaha layga qabto iyo hebel ha layga qabto weligay ax ma dhihin. Meela socotaa? Waxaan moorinayna intaan saa u mooriyo nadhgeliyo baan shamiitana mariyaa qalbi. Ah ya, markaa layguma talagelin dumar ahaan xaqiiqatan. Mataana waana wiil baan la mataanay. Codka bar baan isaga kasoo dhoolan garaystay qalbi, bar baan kasoo dhoolan garaystay. Hala yaabin, waa hiba waxani, hibad weeyaan iyo haybad. Kaatay naadhishka horka miyuu muuqda? Baayay maanta bustaan ka dhex hadlayaa, bustaan dhexdiisa ayaan ka hadlayaa. Muna Ismaaciil soo qabtay, sug oo kaalay. Ma banaankii unbuu ogolaaday? Isqaawidee qalbi, mar horaa lay qaawiye, qaawis baa.
Inaabti ayaa dheeman.
Daadin isku qaawiya.
Oob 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 oo dadkii madaxda ahaba maanta leefka soo galay oo ayaa ma ku jirtaa? Innaa lilah. Markaasoo kale waxaa dhahaa TikTok ayaa uga fadhiista ayaane.
Anna walaal, xabadda dhuunta igaga jirtaa way igaga dhacaysaa, maxaan sameeyaa? Ilmaada reyaal iga daaya, dhiiqada ilaabita ku dhaariye, dhiiqada iga daaya, dhiiqada iga daaya.
Wallaahi bilaahi adeerinana dhiiqahan. Wallaahi bilaahi, TikTok waxaan siraada ayaa uga baxa gebigeeda oo TikTok aaladda la dhahdo inanta ayaa u dhiga waniyo waxa waxba ku haysataa ayaan baraaniga laga soo galee.
Sameecadayda Sameecadayda shucaac baa ku jira, ma shucaac baa ku jira sameecadayda? Idinkaa ila joogay ilma adeerayaal.
Shaashada qaraaca malaha waa may imika waa caadi, laakiin wuxuu inay kugu yara dhigaysaad moodaa ya.
Qalbi, shaashada garaaca.
Shaashada dadka inala jooga shaashada ha qaraaca.
Life goldiga ayar ii qarxiya kan maaha.
Ayaanay, in adeer.
lacagta Kaa sare ii qarxiya qalbi.
Iyo waran adeero, bal caruurtii wadankii ka waran adeer.
Adeer waa fiican, warkiisii.
Dee wadankii waad haysataayaane, wadankii daraxuurtaad ku haysataaye. Warniyo Ilaahay waa ka taxadiray
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan waa ku salaamay in adeer.
Waan idinka qaaday inaad daanu muwaadinad baan in adeer macaan. Muwaadinad baan
Kuwad Iliya cawri bala aw in adeer qaali hoostan kuu jooga, ani meel buuqan ku jiraa, shaashada kuu qaraacaya.
Waniyo waxaan
Thank you, in adeer macaan. Sharaf iyo karaamo.
Haye in adeer.
Qofku markuu muwaadin yahay qalbi ma aragtay.
Waad mahadsantay qaali. Waniyo wallaahi ayaan Wallaahi maad aragtay, wallaahi anigu aaladan TikToka la idhaahdo wallaahi waan kuu dayn lahaa sida gebigeeda u haysata niyo waniyo inanta Ilaahay waa ka taxad waa
Qofku markuu muwaadin yahay. Mana soo galo inta badan in adeer, wallaahi ma soo galo.
Allah yaa maasha Allah, wallaahi bilaahi naadarun qabataa gariga gardarraba.
Soo dhadhawaada.
Biyo ma aha.
Soo dhadhawaada dhammaantiinba ilma adeerayaal, warka keena maxaa?
In adeer gabadhii xiniyaa lahayd og salaam in adeer. Dumarka nooguma jirta, ragga kugu tirnaa ragga.
Soo dhowow in adeer.
Waa wallaahi raggay ku jirtaa.
Kunka.
Oniyo haddaynaan ayaan haysan lahayn, oniyo haddaynaan ayaan haysan lahayn, yaanu ku tirsan lahayn imanka balookaase. Ninba reer, ninba qofaa reerba qofaa ka dhashee. Maasha Allah, maasha Allah, cawiyo cawribal ilaahay ushooda kaahay.
Reer baa u Qof walba reer baa u waalan. Allah. Yaa. Warka keena, maxaa haysaan? Bal dalkii ka sheekeeya. Waxaa la yidhi qaranka Somaliland ha laga saara baa la yidhi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, calanka ha laga saaro.
Malaa in adeer laga saara may ahayna, waxay ahayd inaan dabada lagu xidhanin.
Yaa.
May, ha laga masaxa inta 18-ka May ay dhammaanayso.
Ha laga masaxa baa la yidhi.
Horta way yaro fiicanto sababta dhulku ku dhacay.
Mayin adeer, no, no.
May, waxa weeyaan ayaanay
No.
Wallaahi BK
ayaanay dalkii aad garanaysay, ayaanay dalkii waad ka maqan tahay.
BK ku taagan baa lagu soo qabtay.
Ayaanay dalkii waad ka
Ku dhacay. Calan dhulku ku dhacay.
May, calinka dhulka ku dhacay ma aha. Ayaan dalkii way ka maqan tahay, warka ma hayso.
Astaani may maqlaysaa?
Qarankii astaamii waxay ogeed qarankii.
Iyo inaad Inaad buurka yara gal hal daqiiqo. Astaanay may maqlaysaa? Sagal Mustafa Xaaji Nuur calafkeygaa geeyey, xaq bayna u lahayd oo ninkeygaa gacanta haystay. Suma doonisina su-aasha kaaga jawaabo. Ninkeygaa intuu gacanta ka qabsaday reerkooga dhex geeyey. Naag ninkeygu wateen ahayd. Adeer macaane maahayn, naagtu masha tagtay seexadee. Nala soo doona niice, niica nala soo doonanine, naguma kacsana maante, ha nagu soo kaakicin annaga faraaciintaanu siixinay walaal. Sagal Mustafa ka hadal, Sagal Mustafa dad annaga ugu soo horreynoo babinaynay iyadoo calaf iyo gayaangeeyey oo ninkayga tolkii meeshu joogaba waan tegaya ay tagtay baa haddana aanu babinay iyadoo dad noogu xigta aanu dhulka ka taagnay. Miyaanu u aaba yeelay? Daad maalintaa nala joogin dee duufka iska soo biyo hooyada aftada ka hoose. Dad annaga dadan anigaa naga dambaajinin ma idinka xaraabaysan karnaa maanta? Ku soco in adeer laxmiyey, raalli noqo, ku soco in adeer. Inantaan ka jiiday meeday, ma joogtaa qalbi?
Way hadlaysa qalbi dhayaa.
Qalbi dhayaay.
Ba ii soo dhexgalay.
Inaadeer wixii idin helaanna helay dee, maxaa dhacay? Ayaanay qof wanaagsan baa tay inaadeer. Anuu madax ma caayin oo suldaama ma caayin oo cuqaal ma caayin oo cid wax kama sheegin. Xukuumadda Somaliland in laga hadlaa wixii ay u tartamayseen miyaysan ahayn ilma adeerayaal? Miyaydaan u soo tartamin? Miyaydaan dalka madaxweyne ka ahayn? Miyaydaan u baahnayn cid idinka hadashay iyo cid? Dee dowladda waa la wada leeyahay qalbi, dowladda Somaliland waa la wada leeyahay. Pointi baan idiin sheegayaa, wax iskaga qaldayiine. Reerkayagu hadduu haystay, reerkayagaa haystay, maan taagnayn dee. Ayaana adeer macaan Isaaq oo dhan baan u hadlayay markuu adeerkay madaxweynaha ahaa. Reerkayagana tiina kala haysatay inaa ermuurka igal markhaati bay ka ahaayeen reer Sheekh Saxaaq. Goobtaanu masquulka maan hadlayn, publican aan ka hadla aan ka hadlayay.
Adeerkay markuu madaxweynaha ahaa, halkaanu kala taagnayn tolkayo iyo reerkayo, halkaanu kala taagnayn iyo ciddaan u xaglinayay iyo ciddaan u madax salaaxayayba, miidiya waa la wada joogay adeer. Xay baa lagu wada ahaa. Nin habarowaloo la jiijiidanayna maan difaaci jirin, Muuse Biixina maan difaaci jirine. Qaranka Somaliland xaq baan u leeyay, cid baanan uga aaba yeelayn. Wixii saxsanna wuu saxsan yahay, waan u sacabtumaya. Waa ninka maanta hore u wadaana, waa hogaamiye hiiliga mudan. Ka hoos u dhigayaana waa cadow u baahan inaan iska qabto. Kama hadlin anuu qabyaalad reer kama hadlin. Xukuumadda Somalilandna open bay u tahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna wuxuu arkay iyo wuxuu maqlaba uu ka hadlayaa. Ha idinku waxalaalo waxaad doontaan baad sheegayseen, nasabiyadaad ka baxayseen, diinta iyo isaaqnimadaad ka guurteen, midna ma gaadhin. Shisheeyaad garab soo siiseen, ma gaadhin oo ma aadin weli shisheeye. Lagamana yaabo inaan gaadho oo aan idin xiniyi qabto, never ever, lagama yaabo. Waayo waxaan ku doodayay, waxaan doonayaaba inay horu maraan baan rabaa. Dal iyo dadkaan u hadlayan u halgamayaa, halkaan doonayo inuu gaadhaan rabaa. Laakiin inaan iin iyo shaabado u sameeyo marnaba kuma riyoon. Laakiin waa iga rabtaan, waa iga raadinaysaan. Niicda iga yareeya. Haddaba muwaadinad baanay. Ka qaldan waxaan leeyahay waad qaldantahay, nacalad baa hooyadaa ku taalle. Ka saxsanna waxaan leeyahay lajan lajan dhalay, keep going aaba macaane. Haa, reerka iyaguna hadda xil ma hayaan, dabadhaqaya niikana uma baahna. Run baan kuu sheegayaa, xaqna labadaydan dibnood wixii ka soo baxaya iyaga u leh. Koontu ugu xidhayay walaal agaa qaldan. Waad salaamaya, haddaba iga jeedine. Ku socda qalbi, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Ka xumahay, ka xumahay, waan ka xumahay. Wax kaloo badan baa laiga raadinaya, laakiin Rabbul Ciisaan ku dhaartee, saa sunniyaa usoo xiirateen baa loo wada xiiranyay, saa u indha adkeedeen baa loo indha adegiyey. Sida maanta aad doonayso inaad waxyaabaha qaar iga dhaadhiciso oo aad ii sheegto, aadna u ogolayn ninkii shalay tole qaranka Somaliland burburinayay ee lahaa waa cibaadaysateen Daaroodow, saraakiisheeda ku ducaysta, gowrgowraca wasa, ninkii lahaa baa maanta Hargeysa dhex tamashliinaya. Haa, miyaan kuu jaasi lahaa markaa? Dowladdu taad shalay ka doodayseed ka dagaalamaysiiyo tani miyaanay the same shit ahayn? Same shit miyaan ahayn? Kii shalay lahaa saraakiishayada qabta oo u taga sida nimanka loogu tago naagaha ugu galmooda, soo dila, ninkii lahaabaa Somaliland dhex fadhiya oo magac iyo reer lagu keenay. Wadista qadiyad shaabadda idinka isla daba taagan abti oo saa iskugu dhufanaya tiimbarada bash anuu idinkuma dhuf. Waar ma lay maqlaa? War ninka kaa ka dhiidhiya ee ninka nin kasta oo qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo irkaha Somaliland ku gafay, adeer aabba haysato waa hadduu yahay xataa barhka in lasoo istaajiyey, ninka igu raacsan un baanu isku qadiyadnay. Ka intaa aaminsan aabihii haddii uu qaldamo in barhka lasoo istaajiye, ninka aaminsan ee Somalilandarnimada ka dooranaya, kaasaanu isku qadiyadnay adeer macaan. Laakiin kii shalay lalahaa kaalaya nawasa lahaa, anuu dee maanta de kuma taageerayo dee qarannimo maqasab ah kuma taageerayo. Ninkii lahaa kaalaya Daarooda waad nagu cibaadaysateen, elele elele, nabarku walaalkaa kugu dhufto waxa kaaga xun midida ka ku geliyiya ka kugu lilijiya, ka kugu lilijiya ka xun. Qalbiyada dadku intaa caayayeen inamada erare bilaa edaabta ah ee afka Somalilandarka ah ku hadlayey ee rabay dadka inay caqliyadooda caayaan, maantana ilama soo hor fadhiisanayaan qaran. Dee naagihii soo niikinaya tumanayay maanta igama dhaadhicinayaan dee qaran. Ninkii shalay toole idaacadaha iyo taarabuunada taagnaa eelaa Daarood waa laga khaldanyayo, maxaan ku dhahdaa, godob iyo dembi baa laga gelayaa lahaa, yaa iyadoo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaadaba la banaystay aaminsanaa. Adeer dee maanta ima odhanayo dowlad baan, dowladda calanka alla dowladda ima odhanayo dee. No way, taa waan kaa diiday qalbi. Hadday saxsantahay hadday qaldantahayba waa fikradaan anigu isku program. Samayso haye, kaasi ima odhanayo. Laakiin kii muwaadinka ahaa calankiisa midigta ku sitay, isbeddelka u baahnaa, Dowladnimada rabay ee inuu meel kale ka eego, kaa isku qadiyad baanu nay.
Lo vedete non karaa.
May hooyo, solo da sola. Solo per te. No, solo faccio il pat 30 minuti per te, 30 minuti per lui.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, habar Maxamed yare, see tahay?
Waa fiican, waa kuu baahnaye.
Ma inaadeer cuqdo Daarood ima haysee. Meesha dee diriyad waxaynu isku haysanay dee Isaaq iyo Daarood. Haa, ima hayso cuqdadii. Ma niikin dee qalbi, ma idiin niikiyey? Habarri soo dhowow igu jir. Ma idiin niikiyey Daaroodo ilmaadeerayaal? Ma idiin jaasay? Cadaan idin lahayn ma idin siiyey? Reerkayga intaan idin dhex imid ma idinla caayey? Dhaliil iyo ceeb aanay reerkaygu lahayn ma idiin keenay? De ma idiin tumayey? Maya dee, ma dhaafsanayn dee Isaaqnimadayda qalbi. Idinkuna Daarood baa hayduna haddaa i wasaysaan dee waa u badheedheen. Haa, waxaa ku duulayseen magac reereed, dhiiggiina iyo maalkaygaba waa banaysateen qalbi. Yes, laba saf oo kala taagan baynu ahayn, bidix iyo midig baynu kala taagnayn. Garoonka dhankiinaad walaa lambar 9 iyo lambar 6 iyo weerarka iyo difaaca iyo intaba aad kaga jirteen, idinma diidanin. Naagtii Daarood ahayd ee af Daaroodnimo igula hadlaysay, qadiyadeeda iga difaacanaysa, waa laandheerad. Waanu aaminsanay, waa naag laandheeradoo reerkoogii magacoog xiniyeyga duldhigatay, intay saa u taagatay duldhigatay qalbi. Naagtii shalay iga difaacaysay, naagtii markaa reerkooga ka hadlayay abti dhulka iga taagaysay. Yes, waa naag dhiigle, waa naag reerkooga ku qadiyada, waa naag laabta ka xaragoonaysa. Aniguna sidaasoo kalean laabta uga xaragoonayay qalbi, oon reerkayga naasaa ugu watay. Maxaa kaa waxaysan? Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan bartaa walaal ku qortay. Haye, labadaas saf baynu ahayn. Intaan soo xadgudbay, ilmaadeerayaal, maydiin imidayo, maydiin jaasay oo reerkayga waa la jabiyey ololooyi alalay miyaan idin idhi? Adeeraday kaalaya gurta oo cabeeya miyaan idin idhi? Idinma odhan dee qalbi, idinmana dhahayo. Kii dhahayna waa ay dhalay qalbi, waa garac, ilmo xalaal maaha walihi bile.
Ani marka hore skill uu tegayaa, ani waan maaraya skill.
Mayoy, marka hore eeg, markii hore qalbi qadiyadiina iyo hadafkiinu meel buu ahaa. Siday tay baad u laandheerinayseen, siday tay baad hawshiina u qabsateen, siday tahay baad abti rag iyo dumarba iskugu duubnaydeen, siday tahay baad xiniyihiina u fuusheen. Dee kama soo horjeedo adeeradayda haddaad dilaysaan iyo haddaad meyd garaacaysaan iyo haddaad u heesaysaanba, laba gacmoodoo iska hor yimid baynu ahayn. Anna dhankaygan difaaca kaga jira, idinkuna dhankiinaa kaga jirteen. Niikay nagama dhexayn, laakiin kuwa idiin jaasay ee idiin soo niikiyey abti dabkaan saaranay, waan saloolaynaa. Hadda laba un bay noqonayaan: horgalladiinni inay ahaadaan ood kaxaysataan wiiw, iyo inay annaga dhinacayaga ka ahaadaan tuka cambaar leh oo ay cadho baha leedhaa ku dhacdo oo leedhaa cadho cadho.
Mamma, voglio che la dolce me la frutta. No.
Ok, vai prima tu e dopo fare io.
No, io dopo faccio io da sola.
Ok, tranquilla.
No, tu. Tu fai
Via, ok, chiuso l'acqua, per favore. No, quello non è fa bene così. War hadda may maqlaysaan qalbi? Haddaan qaldanayna dee waa qaldantiini dhaa, dee waa fadhidaan meeshe.
Ciyaartii waan ku maqlaynaaye, de wax qalad la yidhaahdaa ma jiro oo inaguba shalay hole ma caadi ma lay maqlayaa? Waqti way dhaliilayeen, waxay doonaan bay ka sheegayeen, waa kuwa garac, waa tuug, waa dhalaya.
Ok, va bene, prima facci shower.
Yihiin walaalo, ay reer bila adkaysi yihiin. Nin walba adkaysi u yeeshaa maalintii qaaday eed qaatay. Nin walba waa la dhaliilayaa, maaha waa la booraya, waa la haaya, dhulkaa laga taagaya. Adkaysigeeda ha yeeshan. Inta masalan iyo muud ugu jiro dhegeysanaya abti. Qof yaro maanta halkaa TikTok ka hadlay soo qaadanayeen, hebel baa nacaayay, hebel baa sanuguudhi, habaara walbaa nacaayay, saare hebel baa na dhaliilaya, ree hebel naga qabtay. Dee abta adkaysi waan adkaysanaya, waan idin dhegeysanaya, muudkan idinku jira, muudkeela maxaa idinku dhacay? Isla eego waxaa leeyahay, waxaan sameynayo haa ka hadlina, sax iyo khalad, waad saxsan tahay, waad qaldan tahay, midna hay odhan. Amba idin maan lahayn dee oo idin nimaan hadlahayn 7 sano muudeen idin galay, ma fahmaysaan? Markaa ti adkaysigeedu yeesha. Nin xil qaadinay qaadnin waa kursiga galay, waa la booraya, maaha aabihii waa lagu wasayaa sidii doona loo dhaliilaya.
Adiguna markaaga.
Ninkii kursiga si saxa u hayn waayeen, abti macaan, hadduu maanta adeerkaa uu wax hagaagsan meesha la tago, uu Somaliland meel mariyo, waa sax baan ku odhanaya, ku soco. Maalinta wax qaldan sameeyana waan booraya, maha waan caaya, dhulka ka taagaya.
Waa intaasun.
Dowladana Abti macaan.
Muhiimaddu waa intaasun.
Dee haa, dowladana
Dan Somaliland ka weyn oo annaga noo gaara oon leenahay ma jirto.
Ma jirto dee.
Somaliland unbaa annaga noo gaara. Dantaan leenayna waa horumarka Somaliland, halka ay gaari lahayd Somaliland, isbedelka caalamka. Simbaliinta loo baahanya waa intaa un.
Ayaanay sugaa nagu yar dara welibaa tane. Anugu maanta haddaan macaaridayo malihii diintan ka baxayaayo, ree hebel baan la baxaya. Adigu laakiin intaad diinta ka baxday baa tiri Yusra Harti baan la baxayaa. Anigu qadiyadayda calankayga taasaan ku
Xukuumadda usoo noqo, qalbi reerkii naga daayo, xukuumadda usoo noqo.
Anuu isma xoreynaya 2025-ka, walaal, weligii laan daris banaa maantana ahaanaya. Calankayga kaasaan ku sitaa, macaaridnimadan gacantasi ku sitaa, aan idinku soo celiyay weliba. Anigu laakiin sida aday ma odhanaya qashinka kor u qaadabe, waayo iyayga maqan oo waan ogahay ninka maanta u dhintay aniga darteed u dhintay. Nabadan fadhiyana nin adeerkayo indha guduudan baa ka dambeeyay reer Somaliland oo cadowga dhaha dhintay, calankana rag baa dhiiggooga kusoo shubay. Ma fahmaysaa? Caadi iska dhiga markaa, waa update iska dhiga. Anigu diintana ka bixi mayno, wax kalena samayn mayno, ka socda inaaday.
Mami, posso tenere
Siyo. Haba ayaana anigaysi.
Ku soco, Maxamed Yarow, habo.
Laakiin fai così.
Waxaa niyow xukuumadda Muuse waxaynu dooneen nin la xisaabtamo Soomaaliya, Jabuuti iyo